Waxaanoo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina, halkaani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkeena Baraawe News ugu doorka roona waxaa kamid a, daawadayaal, dalka Libiya ayaa waxaa ka socda weerar iyo weerar celis kadib markuu Jenaraal Khaliifa Xaftar uu weerar ku ekeeyey deegaanadii hore dowladda dalkaas Libiya uga faramaroojisay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu amray ciidamada badda ee Maraykanka ee Marayniska loo yaqaano hadday ciidamada dalkaas Iiraan ee doonyaha dheere ku socday u soo dhowaadaan in la burburiyo. Gobolka Banaadir ayaa waxaa goor sii horeysa oo xalay lagu dilay laba qof oo mid haweeneyta. Kadib maanta iyo xalay waxaa ka socda rabshado iyo banaanbaxyo ay shacabku dhigayeen. Intaas iyo in kale Baraawe News oo faahfaahsan daawadayaal ku soo dhowaada. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil 2020-ka, bisha barakeysan Ramalaan na waa 2. Aanu ku bilownay daawadayaal, dalka Libiya waxaa ka socda weerar iyo weerar celis kadib markuu Jenaraal Khaliifa Xaftar oo weerar ku ekeeyey deegaanadii hore dowladda dalkaas uga farmaroojisay, iyadoo dowladda dalkaas ay hadda ay sheegayso inay ku dhowaad 10 magaalo ay gacanta uga dhigto hore uga talinaya jananka baxsadka ee bariga Libiya fadha Khaliifa Xaftar, iyadoo la sheegayo inuu dagaal baahan ka socdo saacaddan dalkaas Libiya. Dowladda Libiya afhayeen u hadlay xukuumadda Faiz Siraaj ayaa wuxuu sheegay inay dowladdu iska caawiyeen huwan uu ku sheegay inay caloosho shaqaystayaal dalka Libiya kusoo duulay. Diyaaradaha daroniska ee Turkiga ayaa iyaguna duldhigay cududooda military, baabi'iyana sidii badnaa meelihii hubka casriga iyo u yiileen iyo raashinka. Daroniska Turkiga waxaa lagu soo waramayaa inay cagta mariyeen deegaano aada u badan, dowladdana ay suuro gashay inay gacanta ku dhigto deegaanadaas kadib markii ay duqeyn baahan ay ku kiciyeen Khaliifa Xaftar. Dowladda dalka Libiya ee uu hogaamiyo Faiz Siraaj ayaa xiriir wanaagsan la leh dalkaas Turkiga dhinaca Khaliifa Xaftar oo Imaaraadka iyo dalkaas Ruushiya iyo Faransa uu xiriir la leeyahay. Reer galbeedka waxaa lagu soo warramaya hadda inay u kala caddaatay quwaddii Ankara ay saartay. Reer galbeedka ayaa ogaaday inay dalkaas sida badanba uu gacanta ku dhiga dalkaas Turkiga kadib markii ay diyaaradaha darooniska ee Turkigu ay cagta mariyeen deegaano aada uga talinayay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dagaalkana kasoo qaadi jiray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna amar wuxuu ku bixiyey maraakiibta Maraykanka hadday usoo dhowaadaan doomiyaha dheereeya ee dalkaas Iiraan in la burburiyo. Maraykanka Iiraan ayaa isku cuna duuban kadib markay isku heleen gacankaas Bershiyaanka. Madaxweyne Trump ayaa faray askarta inay cagta marshaan hadday isku dayaan daddaansi dambo ay ku sameeyaan militariga dalka Maraykanka ee Marayniska loo yaqaano. Iiraan iyo Maraykanka ayaa horay isu heestay. Dalka Maraykanka ayaa hore u dilay janankii awoodda badnaa ee dalkaas Iiraan, Jenaraal Qasim Suleymani. Wixii ka dambeeyana xiisadooda kor ayay usii socotay. Magaalada Muqdisho goor sii horeyso xalay ayaa waxaa ka dhacay dil aada u xun kadib markii gabar umula iyo wiil kaaga dhawaay hal meel lagu dilay. Dadka caraysan dilkaas foosha xun ayaa isu soo baxay goor sii horeyso xalay aheyd, maantana uu sii xoogeystay banaanbax ay ka dhigayeen gobolka Banaadir ee magaaladaas Muqdisho, iyadoo dadkaas ay dalbanayeen cadaaladda iyo ayaa iyaduna waxaa dhacday banaanbax iyo rabshado iswata kadib mar meelo badan in la gubay sawiro madaxda sarsarena iyadoo koo la gubaya la arkayay. Gobolka Banaadir aysan kow u ahayn dilka dadka shacabka oo la dilo, balse shalay wax aada u xun ayaa ka dhacay kadib markii gabar umula lagu dilay iyo wiil kaaga dhawaay. Shacabka caraysan ficiladaas ay ciidamada booliska Soomaaliya ay ku kaceen ayaa ka jawaabayeen banaanbax aada u weyn ay isugu soo baxeen goor maanta. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa isaguna kana taxsiiyey, sheegana ninkii faldembiyeedkan ka geystay in la xiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir isaguna wuxuu carabka ku adkeeyey inaan loo dul qaadan doonin dadka shacabka dila ee dadka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa isaguna wuxuu sheegay in sharciga la horkeeni doono qof kasta oo dembiye ka gasha shacabka gobolka Banaadir.
Daawadayaal, warkayna caalamka Barawa News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Saki, anigoo Cabdiraxmaan warkayna idin socodsiinayay. Sidaas iyo nabaadiino, daawadayaal.